Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Puntland Asad Xuseen Xaashi ayaa degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ka dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe Ilays. Dugsigan oo iska kaashan doonaan dhisitaankiisa wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland iyo hay'adda CARE.
Galabta halkan isugu nimi, galabta waxaanu dhagax dhignay wasiirada iyo maxaan nahay xildhibaanka iyo odayaashii degmada iskuulka hoose dhexe Ilays. Waxaanu rajaynaynaa inuu insha Allah inu noqdo iskuul ina anfaca, Ilaahayna inoo barakeeyo, dhammaanteedna aynu ilaashano, aynu kasoo wada shaqaysano. Iyagana aad baa maxaa layihi ninkaan ciddii wax u tarta aan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Iyagana waanu soo dhaweyna, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wasiirka iyo xildhibaanka inay runtii ay dhagax dhigaan dugsiga hoose dhexe Ilays, iyagoo oo runtii aanu ka sugaynay, horena u suurageliyaan, ballan qaadeen wasiirka waxbarashada iyo runtii dhammaan dowladda bixisay dhismaha iyo ogolaanshaha iyo si kasta. Taana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa khayru ljazaa. Ilaahay baa mahadda iskale, suma kabacdin idinkaa mudan. Marka waxaan haddana aan runtii aan ku soo dhaweynayaa wasiirka iyo xildhibaanka inay
Wasaaradda waxbarashada, hay'adda CARE ee iska kaashanaya dhismaha dugsiga hoose dhexe Ilays Widhwidh. Mahad ka bacdi, waxaan leenahay iskuulkaas.
Iyo ballanqaadkii wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda CARE International iska kaashanayeen, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa dhul 60 60 ah oo dhammaystiraya dhammaan baahida iskuulkani qabo. Runtii waana rajaynaynaa in si dhaqsaa oo u bilaami doono, inagoo og in xanuunka kan aafada ah ee coronavirusku ama COVID-19 uu dib dhac weyn u keenay in dhismayaashu bilaabmaan, oo aynu ognahay gobollada kale inuu ka bilaabmay mashruucan oo la yidhaahdo Go to School ama iskuulka aada. Mashruuca kan waxaana hubaa lix xarumood oo laga dhisi doono gobolka Cayn oo phase-ka koowaad ah inay ugu horeyn doono iskuulkan Ilays. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo xil weyn iska saartay. Waxaana rajaynaynaa inay waxyaalo fara badan oo kale dowladda Puntland shacabka kan oo baahi weyn u qaba inay u qaban doonaan. Waxaan ognahay in ay wax horena qabteen, dowladda Puntland ay ka qabatay halkan, iskuulla ka dhisteen oo muxuu ahaayey macallimiinta mushaharkoodu haba gaabiyey ay jiraan, ay jirto macnihii feedingkii ama quudintii ardada muxuu ahaa iskuullada degmada Widhwidh. Runtii waa wax baa la odhan karaa fiican bay qabatay dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada.
Kilatay wasaaradda waxbarashada inaan dhex dhigo waa wax Ilaahay looga mahadceliyo, waa wax Ilaahay fligs lagu helo. Aad iyo aad baad inaga mahadcelinaysaa kusoo qayb gasheen. Waa wax farxad, waa wax lagu farxo, waa horumar guud inaan dhex dhigno maanta iskuulkii dhexe hoose Ilays ee ahaa ka koobnaa 60 by 60. Saa ogtiin xaqiiqatan.
Cabdi Maali Gadari, wararka warbaahinta SBC, Widhwidh.